الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب وجوب صوم رمضان. هذا midkaani baabu wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaanka soomkiisa, soomkaas wujuubkiisa, wujuubkaas baabkiisii. Wa bayaani fadli siyaami, wa baabu bayaani fadli siyaami, soomka fadligiisa, fadligaas caddayntiisa ayuu haddana u baab yahay. Soomka fadligiisana waa laga warramayaa, Ramadaan ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Wamaa wa baabu maa kii ayuu u baab yahay yatacallaqu ku saabsan bihi Ramadaanka ku saabsan iyo waxyaalaha kale oo Ramadaanka la xiriira, sida ictikaafka, acmaasha khayrka oo la badiyo, waxyaalahaasna waa ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeen ow. Waaya, waa nidaaun lahum, dadka mu'miniinta oo loo dhawaaqo weeye, biashrafi awsaafihim, sifooyinkooda midka ugu sharafta badanna loogu dhawaaqo. War wixii Alla iyo Nabi rumeeyeen ow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay yaa asiyaamu, soom, soom baa laynku farad yeela wey. Kamaa kutiba, soomka sidiiba loogu farad yeelay, cala aladiina, kuwii korkooda loogu farad yeelay, min qablikum, adinka inka horreeyeen wey, waa Yahuud iyo Nasaaro wey. Fiihi waxaa ku sugan xamlun, xambaaritaan baa ku sugan wey, lihiqalihi cala nufuusi, nafafyaasha uu ku culus yahay daraaddeedna waa yahay loogu xambaaro. Oo macnaha waxaa la odhanayaa waajibkan layni saaray keligeen inkuma khaas aha, ummadihii horena weyn la qabeen wey. Lianna alamra shaaqa, arrinka culus, idaa cama, hadduu caam noqdo, sahula tacaadiihi wey, isisiintiisu waa sahlanaanaysaa. Marka waxaa la isku khilaafay dadkan muslimiinta ah soomka lagu farad yeelay iyo ummadihii ka horreeyey soomka lagu farad yeelay xaggee isaga eg yihiin. Aslu soom baa la yidhi. Qolna waxay leeyihiin Ramadaanka iyagaba waajib ku ahaa, laakiin sida asaxa waa midka hore oo aslu soom ayaan isaga midnaha wey. Ee Ramadaan ummaddan Muxamadiyada khasaa'isteeda ayuu ka mid yahay. Waaya, waqra, aqri, ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa laga gaadho, Ilaahay ou yidhi shahru Ramadaana ou yidhi wey. Waaya, oo waa tii la soo yidhi ayaa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Soomkaas waxaa lainkugu farad yeelay lacalakum tattaquuna, saad macaasida aad isaga ilaalisaan. Fa ina asawma yudayiqu, wuxuu cariirinayaa, masaalika shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ayuu cariirinayaa. Oo hadda qofku hadduu baahan yahay wadooyinkii shaydaanka uu soo mari lahay dhamaa ka xirmahaya, maxaa yeele wax ma dhaci karo, wax ma xadi karo, shahwadiisa ma gudan karo. Waayahay, marka masaaliku shaydaan ayuu cariirinayaa soomku. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ayaaman, suumuu ayaaman, maalmo sooma, macduudaatin, oo la tiriyey, maalmo tirsan sooma, Ramadaan ahaan u sooma oo 29 ama 30 ah wey. Ayaaman macduudaat waa maalmo tirsan wey soomkaasi wey. Marka ayaamahaasi markay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay tilka alayaamu, maalmahaas oo kuwaasihi, shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisii weeye. Shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa weeye. Alladii Ramadaankaasoo unsila fiihi, dhexdiisa, alqur'aanu, qur-aanka lagu soo dejiyey. Waa bisha oo qiimaha badan oo Ilaahay qur-aanka ugu soo dejiyey. Hudan haadiyan, xaal uu yahay qur-aankaasi mid hanuuninaya oo waa yahay dadka baadida ayuu ka hanuuninayaa, waddada wanaagsan ayuu hanuuninayaa. Hudan haadiyan, xaal uu yahay qur-aankaasi mid hanuuninaya, linaasi, dadka hanuuninaya. Wabayinaatin, aayado cadcad xaal uu yahay qur-aankaasi wey, aayado cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa, waxa lagu hanuunahaya kamida wey, xaqa intii ka loogu hanuunahayo, waalfurqaani, wa min alfurqaani, waxa xaqa iyo baadilka kala geynahayaan ah wey. Hudan haadiyan, xaal uu yahay qur-aankaasi mid hanuuninaya, linaas, dadka hanuuninahaya.
Wabayinaatin, aayado cadcad xaal uu yahay qur-aankaasi wey. Wabayinaatin, aayado cadcad xaal uu yahay qur-aankaasi wey, oo min alhudaa, wixii lagu hanuunahayana ka mida wey. Waalfurqaani, wa min alfurqaani, xaqa iyo baadilka wixii kala bixinahayana ah wey. Ayadahaas cadcadi wey. Qur-aanka saasa baa Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala bishaas wey. Waaya marka qur-aanka saa u qiimaha badan bishaasaa lagu doorta wey. Bishaas qiimaha badan baa loo doorta wey. Waa bisha saa u qiimaha badan wey. Ilaahay wuxuu leeyay: faman shahida, qofkii xaadir oo minkum adinka in ka mida ashahra, bishaas wey. Qofkii bishaasba xaadira yaa oo bishaas joogaba, musaafirna aan ahayn, falyasumhu, ha soomo, bishaas ha soomo wey. Laakiin hadduu mariid yahay ama uu musaafir yahay, waman kaana, qofkii ahaada, mariidan, qof jiran qofkii ahaaday, aw mehe calaa safarin, ama safar korkiisa ahaaday, oo markaasi afura, afurkuna waa u bannaan yahaye, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo ah, maalmahaasoo ukhra kale wey. Waxaa laga rabaa maalmihii ou afuray tiradooda oo bilo kale uu ka soomahaya ayaa laga doonaya. Waa yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudud buu markasta in la doonayaa, culays Ilaahay in la dooni mahayo. Sidaa daraaddeed wuxuu banneeyey qofka musaafirka ah inuu afuro, qofka jiran inuu afuro ayaa Ilaahay u banneeyo. Alaayaat. Wa ama alaxaadiidu miya, faqad taqadamad fi lbaabi, baabka ayay ku soo hormarta wey, alladii baabkaasoo day qablahu, ee baabkan ka horreeya wey. Axaadiistii waxay ku soo hormartay baabkii oo baabkan ka horreeyay. Waxyaalaha aan soo hormarinna axaadiistan soo socota ayaa ka mid a. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza, Ilaahay qaalib ahay, wajalla, weynaayi, waa xadiisu lqudsi wey: kullu camali bni aadama, ibnu aadamka camalkiisa dhammaantiis, kullu camali bni aadama, ibnu aadamka camalkiisa dhammaantiis, lahu, asaga ayuu u sugnaada wey. Waayaha macnaha lahu fiihi, lahu asaga u sugan waxaa laga wadaa macnaha ammaan buu ka helahayaa waaye, ay lahu fiihi xadun wa madkhalun, wuxuu ku leeyahay dheef iyo madkhal, makaanu gelid buu ku leeyahay, waxbuu ka helahayaa. Wadaalika waa lidilaaci nnaasi caleyh, dadka ayaa ku daalacanaya markuu dukanayo, markuu qur-aanka aqrinayo, ummadda ayaa arkaya, markaasuu ammaanaya, waxbuu ka helayaa. Fa huwa yatacajalu bihi hawaaban, fa huwa isagu yatacajalu bihi, camalkaa hawaan ayuu ku degdegsanayaa, min annaasi, dadka xaggooda waxbuu uga helaya, way ku ammaanayaan, way weynaynayaan, sharaf ayuu xaggooda uga helayaa. Marka camal kastoo ibnu aadamku sameeyo yaa waayahay, waxaa la arkaa inuusan dhaaca Ilaahay u khaalis uusan noqon baa la arkaa. Waa kande ilaa siyaama, soomka ma ahane, soomka ka reeb wey. Fa inahu soomku lii, anuu ii sugnaada, anuu khaas ii yaha wey. Laa yadalicu calayhi axadun hayrii, qofan aniga ahayn hadda daalaca mayso wey. Waaye ko haddana nafsadda dheef kuguma lahan, nafsadda wax dheef la yidhaah ay ku leedahay lama arko. Maxaa yeelay nafsadda ayaa lagu jebinahayaa, jirkii ayaa nuqsaan loogu bandhigahayaa, oonkii inuu ku sabro ayuu keenayaa. Anuu ii sugnaada, waa camal aniga ii khaalis ah wey. Wa ana aniga ayaana ajzii bihi, camalkaas ka amaalmarinahaya, qofka sooman anaa ka amaalmarinahaya wey. Mudaacafat alajzaa min gayri cadadin walaa xisaab, ajir waxaan ku bixinhayaa tiro aan lahayn wey, aniga ka amaalmarinahaya. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Soomku waa gaashaanoo qofka naarta ayuu ka reebayaa ama macaasida ayuu ka reebayaa, sida gaashaanku qofka uga reebo gamuunku inuu ku dhaco weeye. Maxaa yeelay soomku shahwada ayuu jebinayaa, xoogga ayuu daciifinayaa. Marka qofkii waayahay dunuubtii ma uu samayn kara isagoo qof tacbaanahay. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiin maalintiisa soomkeeda hadduu xasilo, Haddiiba la helo axadkiin maalin uu sooman yahay, falaa yarfud, hadal xun yowsa ku hadlin, walaa yaskhab, yowsanna qaylinna wey. Qof edab leh ha noqdo, camal cajaa'ib loo ku jiraahe wey. Fain saabahu axadun, qof hadduu caayo, ow qaatalahu, ama qof uu la dagaalamo oo uu dagaal ku soo qaado, qof hadduu caayo, qofaa caayey ama qofaa la dagaalay oo dagaal ku soo qaaday. Fain saabahu axadun, hadduu caayo, ow qaatalahu, amaba waayahay ou la doodo, yaa ay naasacahu wa khaasamahu buu ku fasirayaahe, falyaqul, ha yidhaahdo, anugu kula caytay maayo, kula doodi maayo. Falyaqul, ha yidhaahdo, innii anugu hadde imru'un, qof baan ahay, saa'imun, sooman wey, anugu waa soomanahow, yaa cay iyo qayle iyo geli maayo, waa laga nahiyo. Waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa nafsu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed nafsadiisu biyadii awooddiisa ay ku sugnaatay, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa xayaabadiisa. Qofku markuu sooman yahay afkiisa wasaq iyo qarmoon iyo waxbuu yeelanayaa. Waxaa afkiisa ku yaalla adyabu cindallaahi, Ilaahay agtiisa waa mid ka caraf badan, min riixilmiski, miskiga caraftiisa xaggeeda mid ka caraf badan wey. Macnaha Ilaahay agtiisa aad iyo aad wax uga qiimaysan wey. Ilaahay agtiisa aad iyo aad mid looga raali noqosho badan yaha wey. Haddii la doono ummadda agtooda ha lagu kahdee, oo dad waxay leeyahay qofka afkiisa waa soo uraya, urka dadku waa necab yihiin mooho, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo fara badan buu kaleeyahay, waa laga jecel yahay dadka agtooda haddii la doono ha laga necbaadee. Maxaa yeele waa cibaado oo qiimo badan raadkeed. Lisaa'imi, qofka saa'imkaa waxa u ahaadeen farxataani, laba faraxo, laba farax, farxataankaasoo dayafraxuhumaa ou farxahayo wey. Qofka saa'imkaa laba farax ayuu leeyahay oo uu farxayo. Idaa afdara, haddii uu afurayo, farixa, waa farxaya. Maxaa yeele soomkiisiiba uu taam noqday, asagiyo mufsidaad khaali ka ah ama dacaamka uu qaadanaya ayuu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigiis hadduu la kulmana, Ilaahay dhimasha lagu kulmaahe, farixa bisoomihi buu ku farxaya, ajirkiisii tirada badnaa ayuu ku farxaya. Muttafaqun caleyh. Hada kan lafdu riwaayati Albukhaariy. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahu Bukhaariga u sugnaatay, yatruku saa'imku dacaamahu, cuntadiisuu ka tegaya, wa sharaabahu, cabitaankiisana waa ka tegaya, wa shahwatahu, shahwadiisana waa ka tegaya, oo min aljimaaci wa muqadamaatihi ah, min ajli, aniga daraaddii buu uga tegahaya. Waayo asiyaamu, soomku, lii anuu ii sugnaado wey. Yaa aniga cidaan ahayn lagu caabudi mahayo wey. Cibaadooyinka dhan hadday doonto Ilaahay ha u ahaatee, laakiin Ilaahay keyrkii soom laguma caabudo wey. Laakiin waxyaalaha kale Ilaahay keyrkiisaa lagu caabudaa. Maxaa yeele gaaladu macbuudaadkooda waxay ku weyneeyaan sujuud bay ku weyneeyaan, sadaqay ku weyneeyaan, laakiin soom kuma weyneeyaan. Wa ana aniga ayaana ajazii bihi, soomka ku amaalmarinahaya wey. Jazihiisa aniga ayaa tawalinahaya. Walxasanatu, xasanada oo aan soomka ahayn, tudaacafu, waxaa la laalaabaa, bicashri amhaaliha, mahalyaasheeda oo 10a ayaa la laalaabaa. 10 mar baa la laalaabayaa waaya, laakiin soomka waa kan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay, kullu camal ibni aadama, ina Aadam camalkiisa dhammaantiis, yudaacafu, waxaa la laalaabaya, alxasanatu, xasanada waxaa la laalaabaya, cashra amhaaliha, mahalyaasheeda oo 10 ayaa la laalaabaya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laab laga gaaro wey. Halkii xasana waa laalaabaya 10 ilaa 700 laga gaaro. Ilaahay qoladu dana waa uga sii badinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawma, soomka ma ahane, oo fa inahu soomku lii anugu ii sugnaaday, anigu unbaa laygu caabudaa, wa ana aniga ayaana ajzi bihi, soomka ku amaalmarinaya. Qofka anaa amaalmarinaya soomka sababtiisana ku amaalmarinaya. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu, shahwa wuxuu rabo ayuu ka tegayaa oo jimaac iyo muqadamaadkiisii ah, wa dacaamahu, cuntadiisana waa ka tegayaa, min ajli, aniga daraaddeeda buu uga tegahayaa. Lisaa'imi, saa'imka waxaa u sugnaadeen farxataani, laba farax. Farxatun, farxa ayaa u sugnaatay, cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa uu farxahayo oo cuntaduu qaadanayo Ilaahay u baneeyey iyo wuxuu ku farxayaa Ilaahay cibaadada uu taam yeelay. Wa farxatun, farax ayaa u sugnaatay, cinda liqaa'i rabbi, rabbigiisa la kulmidiisa agteedana uu farxo. Markuu Ilaahay la kulmana Ajarka Ilaahay uu ka siinaya soomka ayuu ku farxayaa. Wala khuluufu fiihi, qofka sooman afkiisa, afkaas xayaabadiisa ayaa adyabu cindallaahi, Ilaahay agtiisa uga caraf badan, ayaa adyabu cindallaahi, Ilaahay agtiisa uga caraf badan, min riixilmiski, miskiga caraftiisa wey. Macnaha dadku way kahdaan qofka saa'imka afkiisa waxaa ka baxaya oo urka ah, laakiin Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay waaye. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, waa Abi Hureyre, ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi wey: man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba sinfi qofkii bixiya, zawjayni, laba qofkii bixiya, laba sinfi mahane waayaha, shaygii oo shay kale lagu daro ayaa zawj la yidhaahdaa. Yaa shayga haddii shay lagu daro zawj baa la yidhaahdaa. Laba faras ama laba dibi ama laba neefoo geela, sida nebigu uu ku caddeeyey waa saas wey. Man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba qofkii bixiya. Fii bacdi duruq alxadiid waxaa ku sugnayd, qiila waxa li: wamaa zawjaani, maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu: farasaani aw cijlaani, waa laba faras ama waa laba dibi, aw baciiraani waa waay. Fii sabiilillaahi, Ilaahay daacadiisana ku bixiya, Ilaahay daacadiisa ku bixiya. Haadaa caamun fii jamiici wujuuhi alkhayr wey. Ko nuudiya, waxaa qofkaas looga dhawaaqahayaa, min abwaabi iljannati, jannada albaabaheeda ayaa looga dhawaaqahayaa, jannada albaabaheeda ayaa looga dhawaaqahayaa. Jannada albaabaheeda, sideedda janno albaabaheeda waa looga dhawaaqayaa. Maquulan lahu, xaal loo odhanahayo ayaana looga dhawaaqayaa: yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiyow, haadaa baabkan ayaa khayrun, khayr badan, say annaka nala tahay ee kaalayo ka gal, saas baa la odhanayaa waay. Faman kaana, qofkii marka ahaaday, taasi waa saas wey, qofkii laba bixiya, laba shay, laba qofkii laba zawj la yimaado, yaa jannada albaabada dhan baa looga dhawaaqaya. Tanna waa mid kale, feeri. Qofkii salaada badiya ama soomka badiya ama sadaqada badiyana feeri, tii baa la sii caddaynaya. Faman kaana, qofkii ahaaday, min ahli salaati, salaada ahalkeeda mid ka mida qofkii ahaaday, dadka salaada badiya qofkii ka mida, yaa salaada marka bian akara min atadawuc, sunnada waa inuu badiyo, minhaa salaada xaggeedana ka ahaatay, bixaysu meelna waa inuu badiyo, kaana alghaalibu calayhi, midka u badan, fii camalihi, camalkiisa u badanna, kadalika sidaas uu yahaw. Oo hadda haddii uu badiyo laba iyo ka badan bay noqonaysaa mogsoontaha. Duciya min baabi salaati, baabu salaad baa looga wacahayaa. Baab oo jannada ku yaalo baabu salaad la yidhaahdo yaa ayaa looga wacayaa, baabkaasaa looga wacaya oo la leeyahay kaala ka gal, kan baa kuu khayr badana. Waman kaana, qofkii ahaaday, min ahliljihaadi, jihaadka ahalkiisa mid ka mida qofkii ahaadana wey, dadka jihaadka badiya qofkii ka midka ahna waayahay, duciya min baabiljihaadi, baabuljihaad baa looga wacayaa. Maxaa yeele man anfaqa zawjayni waa gelayaa, hadduu badiyey lababa waa ka badiyey haddaba. Waman kaana, qofkii ahaaday, min ahli siyaami, soomka ahalkiisa mid ka mida qofkii ahaadana wey, qofka soomka badiyana, soomka sunnada qofkii badiyana, duciya min baabi rayaani, baaburayaan baab la yidhaha baa looga dhawaaqahayaa. Waaya baabkaa qofkii gala uu iska cukanaanahayo, iska wabxahayo yaa ayaa looga dhawaaqaya. Waman kaana, qofkii ahaada, min ahli sadaqati, sadaqada ahalkeeda mid ka ahaada qofkii ahaadana wey, qofkii sadaqada bixi jirana, badi jirana, duciya min baabi sadaqati, baabu sadaqa ayaa looga wacayaa. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: mufdan anta, adiga waq lagugu furto, biabii, aabbahay, wa ummii, hooyaday waq lagugu furto, yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, yaa maa calaa man, qof korkiisa ma ahaanin, mankaasoo duciya la wacay, min tilka alabwaabi, min axadi tilka alabwaab, albaabahaas oo kuwaasa midkood qofkii laga wacay korkiisa ma ahaanin, min daruuratin, daruuratun, dhib ma ahaanine, fahal yudcaa axadun, axad ma la wacayaa, min tilka alabwaabi, abwaabtaas oo taasi xaggeeda ma laga wacaya, kullihaa, dhammaanteedu wey, albaabahaas oo dhan ma laga wacayaa? Yaa qaala, markaas nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waa laga wacayaa.
Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna adugu minhum, qoladaas albaabaha dhan laga wacahayo inaad ka mid ahaato ayaan rajaynayaa. Qaala alculamaau, waxay dhaheen: alrajaau, rajaha, min Allahi tacaala xaal uu ka ahaaday, wa min nabiyina xaal uu ka ahaaday sala Allahu calayh wasalam, waaqicun waa maya, waaqicun waa mid dhacahyaw. Qaala almusanifu wuxuu yihi: fi lxadiidi waxaa ku sugan manqabatun, waayo manqaba ayaa ku sugan liabi Bakrin, Abi Bakr ayaa manqaba ugu sugan tahay, radia Allahu tacaala canhu. Waa sida Abubakar ammaantaas weyn baa ugu sugan in albaabaha dhan laga wacahayo. Wa fiihi waxaa ku sugan haddana xadiidka jawaasu hanaa'i, ammaanta banaanashadeeda, cala alinsaani la ammaano, fii wajhi wey, qofku asagoo kaasi horjeeda in la ammaani karo, idaa lam yukhaf calayhi fitnatun, fitna haddaan looga baqin, biijaabin aw gayrihi wey, inuu fidnoobo isla weynin ama wixii lamida inuu ku fidnoobo haddaan laga baqayn, waa la ammaani karaa. Wacan Sahli bni Sacdi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban baab, baabkaasu yuqaalu lahu loo yidhaahdo Alrayaan, Rayaan loo yidhaahdo wey waaya, oo wahuwa munaasibun, wuxuu albaabkan u munaasab yahay lijasaa'i saa'imiin, dadka sooman amaalmarintooda, maxaa yeele way oomeen, marka wabxin ayaa lagu amaalmarinaya. Yadkhulu minhu, baabkaas waxaa ka gelaya asaa'imuuna, kuwa sooma ayaa ka gelaya, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatina ku gelahayaan, yowmulqiyaami baabkaas jannada ka gelahayaan. Yadkhulu minhu, baabkaas asaa'imuuna baa gelaya, yadkhulu minhu, baabkaas xaggiisa asaa'imuuna baa ka gelahaya, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati bayna ku gelahayaan. Laa yadkhulu minhu, baabkaas xaggiisa axadun ka geli maayo, axadkaasu hayruhum, ayaka hayrkoodii ah wey. Jannada albaabkaas axad aan soomin ma ka gelayo. Yuqaalu, waxaaba la odhanayaa: ayna saa'imuuna, war kuwii soomi jira aaway baa la odhanayaa, oo ayaka unbaaba loo dhawaaqahayaa, cid kale se uga gelaysaa markaba. Fa yaquumuuna, waa istaagayaan, markaasay ka gelayaan. Laa yadkhulu minhu, baabkaas xaggiisa axadun axad ka geli maayo, axadkaasoo hayruhum, ayaka hayrkoodii ah, ayaka unbaa ka gelaya, cid kale ka geli maysa wey. Waaba kanoo faidaa dakhaluu, hadday iyaku jannada meeshaa ka galaan, faidaa dakhaluu, baabka hadday galaan, uqliqa, waa la xirahayaa, falam yadkhul minhu, baabkaas xaggiisa axadun ka geli maayo, axad kale ka geli maayo waay. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu yowman, maalin soomahaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay daacadiisana ku soomahaya ma jiro wey. Addoon maalin soomahaya ma jiro, Ilaahay daraaddiisna u soomahaya, fii sabiili illahi ku soomahaya. Qiila waxaa la almuraadu bihi fii sabiili illahi, midka laga wado aljihaadu lilkufaari, gaalada oo lala jihaado wey. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu minhu fii sabiilillah, midka lagu wado daacatullaahi wey. Isagoo jihaad ku jira ama daaco kale ku jira qof maalin soomahaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba baacad Allaahu, Ilaahay wuxuu fogaynayaa yaa bidaalika alyowmi, bisababi dalika alyowmi, yowmkaasoo kaasa sababtiisa Ilaahay wuxuu ku fogaynayaa wajhahu, cabdigaas wejigiisa ayaa Ilaahay fogaynayaa, cani naari, naarta xaggeeda ayuuna ka fogaynayaa, 70 masirata 70, 70 intii loo socdo ayuuna fogaynayaa, caaman min caam, khariifan min khariifin, oo sano. Wejigiisa Ilaahay, wejigana daatada dhama laga wadaa, daatadiisa Ilaahay wuxuu naarta ka fogeynayaa 70 sano intii loo socdo wey. Khariifkana sanadaa laga wadaa, khariifkana sanadaa laga wadaa, 70 sanaa laga wadaa waaya. Marka fiiri, hal maalin haddii Ilaahay daatadooda naarta uga fogeynayo yaa 70 sano intii loo socdo, fadligiisu aad buu weyn yahay soomka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaanka qofkii sooma, iimaanan liajli liimaani, rumayn daraaddeedna u sooma, ou rumaysan yahay waxaa ku soo aroora oo hawaab ah, waxtisaaban waliajli ixtisaabin, ajir xusuubsi daraaddiisna u sooma, Ilaahay daraaddiis u sooma, ajir aad ka heshid u sooma, gufira lahu, mankaas waxaa loo dhaafayaa Maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ka hormaray. Riwaayo kale, wamaa ta'ahara. Saada Nasaa'iyu wa Axmedu wagayruhumaa bisanadin xasanin, waxay ku siyaadiyeen wamaa ta'ahara, wixii dhimarna waa loo dhaafahayaa. Marka kabacdi markuu soomo dembigii ka dhacana waa loo dhaafahayaa. Waay walmakfuuru min adunuubi, dunuubta midka laga dhaafaya, bidaacaati lagu dhaafayayna, asakaa'iru, waa dunuubta sakaa'irta, almutacalliqatu bixaqi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay xaqiisana ku saabsan. Wa canhu, can raawi awali, waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa jaaa ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat, waxaa la furfurahayaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheeda ayaa la furfurahayaa. Oo qofkii ku dhinta Ramadaanka siuu jannada u gala wa ko ama maahane, waxaa loo furfurahayaa malaa'igta inay calaamo u noqoto Ramadaanka inuu soo gala wa. Adiga say u badan yihiin, waxaa laga wadaa jannada albaabaheedaa la furahaya, Ilaahay raxmaddiisaa la furaya, naxariista Ilahay baa soo degaysa. Waqulliqad, waxaa la xirxirahayaa, abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la xirxirayaa. Waaye oo qofkii Ramadaanka ku dhinta ayaan gelayn, ama waxaa la leeyahay Ilaahay caradiisa ayaa la seexinayaabaa laga wadaa. Wasufidat shayaadiinu, shayaadiintiina waa la katiinadaynayaa, shayaadiintiina waa la katiinadaynayaa. Macnaha waxaa laga wadaa dhibkooda badan, dhibkooda badan ayaa Ilaahay ummadda ka badbaadinaya. Waaya waa majaazo, waa yaxtamilu maa mara qablahu min alxaqiiqa, waanahu majaazun can mancihim fiihi, wa min Ramadaanka dhexdiisa in looga reebayo min katrati iidaa'i lmu'miniin, mu'miniinta dhibkooda badidiisii wey, iyo watahwiishi calayhim fayasiiruuna kalmusalsaliin. Taasna waa macquul oo caadi baa shayaadiinta loo katiinadayna, waana maradada kuwa madax adag ama maahane dhibkooda yaa ayaa laga mancinaya, muslimiinta inay dhibaan baa laga mancinaya. Marka khayrkan Ramadaanka ayaa la gooni ah. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can raawi awali, waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: suumuu, war sooma, liru'yati hilaali ramadaana, Ramadaanka bishiisa arkitaankeeda u sooma. Waay wa afdiruu, afurana, liru'yatihi, liru'yati hilaali shawaal, bisha Shawaalka la yidhaah bilashadeeda arkitaankeedana yaa u afura wey. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Fa in gubiya calaykum, korkiinna haddii laga daboolo, waa u jeedi weyseen labadiiba, waa u jeedi weyseen, Ramadaankii waad u jeedi weyseen ama mahane Shawaalkii waad u jeedi weysaan. Fain gubiya calaykum, korkiinna haddii laga daboolo, fa akmiluu ciddata shacbaana, Shacbaanka tiradiisa kamila, 30 xaaluu yaha kamila wa bisha Shacbaanka leh 30 buuxiya, yaa 31na Ramadahaan u sooma. Waaye tii kalena waa kan. Hada muttafaqun calayhi wa hada lafdu lbukhaariy. Wa fii riwaayati Muslimin waxaa ku sugneed: fain gumma calaykum, korkiinna haddii laga daboolo bishii Shawaalkaad u jeedi weysaan habeenkii 30aad, fasuumuu 30, 30 sooma, yowman min yowmin, ee maalmood, maanta 31aadna afurow, ciid ahaan u afurow. Waay waa ka. Marka haddii 30 lagu arkana Ramadaanka waa la soomayaa, haddii Shawaalkii 30 lagu arkana waa la afurayaa, haddii la arki waayana 30 baa labada biloodba la buuxinaya. Baabuljuudi, haadaa midkaani baabu nadbi ljuudi, deeqda sunanimadeeda ayuu baab yahay, iyo wa ficli lkhayri, iyo wa ficli lmacruufi, wanaagga samayntiisa sunanimadeeda, iyo walikhaari, badinta sunanimadeeda, min alkhayri, khayrka la badiyo, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaankana lagu badiyo, bisha Ramadaanka lagu badiyo. Baabu nadbi ljuudi, deeqda, iyo wa ficli lkhayri, khayrka samayntiisa, iyo walikhaari, badinta, min alkhayri la badiyo, fii shahri ramadaana lagu badiyo, yaa sunanimadeeda ayuu baab yahay. Waziyaadati, wa baabu ziyaadati, ziyaadadii ayuu baab yahay, min daalika kaa la ziyaadiyo, juudka, ficlulkhayrka, khayrka la badiyo intaa la ziyaadiye ayuu baab yahay.
Fi lcashri, tobankiina lagu siyaadiyo cashrigii al awaakhiri ee dambeeyeen, cashrigaas awaakhirka oo minhu Ramadaanka ka mida. Haddana waxyaalaha aan soo marnay, tobanka dambe markuu Ramadaanku uu marahayo in aad iyo aad loo sii badiyo inay fiican tahay ayaa meeshan looga warramahayaa. Oo tobanka dambe wuxuu ka bilaabanayaa 21-da habeenkeeduu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanaya Ramadaanka bixidiisa ayuu ku dhammaanayaa, taam ha noqdo ama naaqis ha noqday. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa lagu wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yihi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, dadka midka ugu deeqda badan ayuu nebigu ahaa. Ya dadka midka ugu deeqda badan ayuu nebigu ahay sala allahu calayhi wasalam. Dadka midka ugu deeqda badan oo ugu cadiyada badan ayuu nebigu ahaa. Waqad nuqila canhu, nebiga waxaa laga soo guuriyey xagga deeqda maa lam yunqalhu miluhu axadun, maa lam yunqalhu miluhu, asagoo kale waxaan laga soo guurin, can axadin, can gayrihi aan laga soo guurin. Xagga cadiyada nabiga waxaa laga soo guuriyey wax aan wax kale laga soo guurin, ummad kale aan laga soo guurin. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu ajwadu akwaanihi, nebiga waayahaw deeqbadidiisa waayaha. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu ajwadu akwaanihi, nebiga ahaanshayaashiisa markuu ugu deeq badan yaha wuxuu ahaa xaasilan fii Ramadaana, Ramadaanka midkuu xasilahay ayuu ahaa. Nebigu wuxuuna ugu deeqa badnaa xilliga Ramadaanka wey. Ramadaanku aad iyo aad ugu deeq badnaa oo shay la weydiiyo horuu ka bixi jira wey, sida xadiid kaleba ku soo aroorta wey. Waayahow, xiina xilligii ayuu nebigu ugu deeq badnaa yalqaahu Jibriilu, Jibriil ou la kulmahayo. Markuu Jibriil la kulmo yaa ba ugu deeq badnaa. Wa kaana Jibriiluna wuxuu ahaa yalqaahu, nebiga mid la kulmahaya, fii kulli leylatin, habeen kasta mid kula kulmaya ayuu ahaa, leyladaasoo min Ramadaana ka mida. Wa habeen kastoo Ramadaanka ka mida Jibriilna nebiga waa la kulmahayay. Fa yudaarisu Jibriilhu, nebiga wuxuu la akrinahayey alqur'aana, qur-aankuu la akrinahayey. Qof axadba mar buu akrinayay. Waaye waa subca meesha laga soo gaaray. Fala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xiina xilligii yalqaahu nebiga Jibriil ou la kulmayo, ajwadu bilkhayri, khayrka mid ku degdegid badan weeye, min ariixi, dabayshiina uga degdegid badan, almursalati ee la diray, almudlaqati la diray. Sida nebigu khayrka ugu degdegahayo dabayshaas ka daran ayuu ugu degdegahayo. Waay marka fiiri, nebigu bisha Ramadaanka la yidhaah ayuu aad iyo aad ugu deeq badnaa. Haddana markuu Jibriil la joogana aad iyo aad buu khayrka uga faa'iidaysanayo. Dadka saalixiinta markaad la joogto khayrka inaad ka faa'iidaysato saas ayaa la dooni. Fiiri, qaala almusanifu wuxuu waa Imaamu Nawowiye, fii hada alxadiidi fawaa'idu baa ku sugan. Minhaa waxaa ka mid a alxahu cala aljuudi, deeqda laysku booriyo, fii kulli waqtin, waqti kasta, waziyaadata, ziyaada laysku booriyo, minhu juudka la ziyaadiyo, fii Ramadaanana lagu ziyaadiyo, iyo wa cinda alijtimaaci la ziyaadiyo la kulanka agtiisa biahli salaaxi lala kulmahayo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alcashru, tobankii hadduu soo galo, tobanka dambe oo Ramadaanka ka mid hadduu soo galo, axya leyla, habeenka inuu noolaynayo ayuu ahaa, bilqiyaami fiihi, salaatuleyl uu ku dukado ayuu ku noolaynaya, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana inuu soo kicinayo ayuu ahaa, dalaalatan lahum, ayaka la tusinayo, calaa maxali lkhayr, wa icaanatan lahum, ayaka loo kaalmaynayo, calaa tacsiili khayrka xasilintiisa. Washadda, nebigu wuxuu xiranayay almizara, macwista ayuu xiranayay. Macnaha macwistuu xiranayay waxaa laga wadaa camalka ayuu aad iyo aad ugu dadaalhayo, ama dumarka uu ka dheeraanayana waa lagu fasira. Marka ma ujeedaa Ramadaanka khayrka la badiyo, weliba Ramadaanka tobanka dambe khayrka la badiyo oo wixii lasii ziyaadiyo ayaa xadiidka ku sugan. Muttafaqun caleyh. Baabu nahyi haadaa midkaani baabu nahyi iska reebidii ayuu baab yahay, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan ka horumaridiisa xaggeeda layska nahiyo, bisawmin lagala hormaro, soomkaasoo day bacda nisfi Shacbaana, Shacbaanka niskiisa bacdigiisna ahaada. Wa baabkan wuxuu kaga warramayaa inaan la ogolayn Ramadaanka in soom lagala hormaro. Goormana?
Niska Shacbaanka haddiiba la gaaraba wey, niska Shacbaanka ma la gaaray, Ramadaanka soom kaleba hormarkartid wey. Oo niska dambe oo Shacbaanka haddiiba la gaaro, 16aad haddii la gaaro, yaa waan soomayaa ma jirto wey, lama ogola wey. Tan ka isitno ilaa liman qof ma ahane wasalahu niskaas la xiriiriyey bimaa qablahu waxa ka horreeyey la xiriiriyey wey. Maanta 15aad haddaad soomto, 16aadka waad soomi kartaa, inta ka dambaysana waad soomi kartaa. Ow ma ahee waafaqa, ilaa liman qof ma ahane wasalahu niskaas la xiriiriyey bimaa qablahu waxa ka horreeyey la xiriiriyey, ow waafaqa caadatan ama caado waafaqay, ow liman qof ma ahane waafaqa caadatan caado waafaqay, caadadaasoo lahu asaga u sugnaatay. Qofkay caadadiisa ku socdana aydna dhib ma lahan. Bian kaanat caadatuhu caadadiisu waaba inay ahaatay sawma alithnayn, ithniinta soomkeeda, iyo walkhamiisi khamiista soomkeeda. Isniinta iyo khamiista ayuu soomi jiray. Haye, oo fa waafaqa markaa soomkii oo waafaqo hu niskii akhiirka ah oo Shacbaanka ka mid a ayuu waafaqay, marka waa soomi karaa, waa loo ogolyaha. Laakiin niska dambe haddii la gaaro Shacbaanka ka mida, yaa waayahay, soom sunnaa iskama soomi kartid ilaa inuu caadadaas waafaqsan yaha ma ahane, iyo inaad maanta niska dambe aad niska hore la xiriirisa ma ahane. Waxaa kaloo soomi kartaa haddii soom kafaaraa lagu leeyahay ama nadar lagu leeyahay ama qado lagu leeyahay, waa soomi kartaa. Ee waxaa laga warramaya waa soomka sunnada ah ayaan la ogolayn ilaa inaad niska hore la xiriirisa maahan ama inuu caadada waafaqaya maahane. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yataqadamanna axadukum axadkiin Ramadaana yuusan kala hormarin bisawmi yowmin maalin soomkeeda yuusan kala hormarin, aw yowmayni ama laba maalin soomkooda yuusan kala hormarin, calaa niyati alixtiyaad liramadaan, Ramadaan loo dadaalayo niyadeeda yuusan ugala hormarin. Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana yuusan kala hormarin bisawmi yowmin maalin soomkeeda, aw yowmayn ama laba maalin soomkeeda yuusan kala hormarin. Markii niska dambe la gaaro, maxaa yeele xadiidkii Tirmidiga oo ka dambeeya ayaa cadday doona waaye. Marka nebigu laba maalin, hal maalin iyo laba maalmood buu sheegay liifaadati taxriimi maa zaada cala alyowm, si uu u faa'iideeyo halka maalin waxa ka badan soomkiisa la xarimitaankiisa waayahay, si uu u faa'iideeyo inuu la mid yahay hal maalin soomkooda wey, oo hal iyo hal lama ogola, ka badana lama ogola wey in lagala hormaro wey, oo niska dambe haddii la gaaraba lama soomi karaba wey, ilaa labadii cillo maahane wey. Waaba kan ilaa an yakuuna rajulun, ilaa nin in la helay ma ahane oo kaana ahaaday yasuumu mid soomahaya sawmahu yoomkaa soomkiisa soomahaya wa, oo isniintay khamiista uu soomi jiray wey. Falyasum daalika alyowma, yoomkaas awal uu soomi jiray ha iska sooma waa biniyati mactaadahu, laakiin wuxuu ka caado yeeshay niyadeeda ayuuna ku soomayaa, ee ku soomi maayo biniyati alixtiyaad liramadaan, Ramadaan loo dadaala niyadeeda ku soomi maayo, ee biniyati mactaada waa. Waayo soomkii sunnada ahaa waa khamiista ama soomkii sunnada ahaa isniinta ayuu niyeysanayaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari qaala أنه qaala Cabdullah بن Cabaas inuu yiri qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaanka ka hor ha soominina, Ramadaanka ka hor yaan la soomin yaa waaye. Oo niska dambe oo Ramadaanka, niska dambe oo Shacbaanka haddii la gaaro, Ramadaanka hortiisa yaan la soomin. Suumuu, Ramadaanka u sooma, liru'yati, arkidiisa u sooma, wa afdiruu, afurana, liru'yati ru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaalka arkitaankeedana u afura. Fa in xaalad hadday teedo duunahu shahriga sokadiisa ghayaayatun daruur hadday teerto, fa akmiluu 30, 30 ka mida, yowman min yowmin ee maalmood wey. Bishii Shacbaanka ahayd habeenkii 30aad waddankii caad baa ku gadaaman, 30ka iska buuxiya. Ramadaankii maantii uu 30 ahaa, habeenkii uu 30 ahaa, waddankii caad baa haysta, 30ka iska buuxiya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala Xadiisun xasanu saxiix. Alghayaaya bilghayni almucjamati iyo walyaai lmuhanaati xaal ay ku maran tahay, min taxtu hoosna laga laba dhibceeyey, ya-dii almukararati ee la soo celceliyey, hayaaya saasaa loo akrinayaahe. Wahiya saxaabatu, waa daruurta. Alghayaaya bifatxi bilghayni almucjamati bay ku sugnaatay, hayn mucjamaha la akrinaya, wa bilyaai lmuhanaatina waa la akhriyay, min taxtu hoos laga laba dhibceeyey, ya-dii almukararati la soo celceliyey, saas horta loo dabdiyey. Wahiya ghayaayaduna asaxaabatu waa daruurta. Waa wasnan waaye macnan wakada wasnan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: idaa baqiya nisfu Shacbaan, Shacbaan niskiisa hadduu haro, mujeedidu xadiidka Tirmidi waa, Shacbaan niskiisa hadduu haro, falaa tasuumuu, yaan la soomin buu yidhi, yaan la soomin. Soomka lagu khasisayaa axaadiistii aan soo marnay, yaa waatii la soo yidhi ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Waaya, waa kiisaa la soo yiri, xadiidkaasaa lagu khasisaya. Niska dambe soomkiisa la diiday waxaa laga soo reebayaa qofkii caado lahaa, kaas waa loo ogolaanaya. Xadiidka hore ayaa caddeeyey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abilyaqdaan ninka kunyadiisa la yidhaha waxaa laga wariyey, Camaar bni Yaasirin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala, ninka Camaar la yidhaha inuu yidhi: man saama alyowma, maalintii qofkii sooma, alladii yoomkaasoo yushaku fiihi lagu shakinayo, maanta yowmu shakiga la yidhaha qofkii sooma, yowmu shakigaas yaa weeye? Waa maalinta lagu shakisan yahay, ma Shacbaan uu ka mid yahay mase Ramadaan buu ka mid yahay? Waa maanta bisha Shacbaanka yidha ay 30-ka tahay, dadkuna ay ku sheekaysanayaan bishii waa la arkay. Waaya, qofkii arkanaya lama arkin, ama waxaa ka markhaati kacay dad uusan ku sugnaanayn soomku oo addoommo iyo faasiqiin iyo caruur iyo waxaasaa ka markhaati kaca, lama ogolo in la soomo maalintaas. Qofkii sooma maalinta oo lagu shakinayo inuu Shacbaan ka mid yahay, inuu Ramadaan ka mid yahay, faqad casaa, qofkaasi wuxuu caasiyey Abalqaasim, Nebi Maxamed waa caasiyey sala Allahu calayhi wasalam. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka taxriimu sawmihi, yowmu shakiga in la soomo inay xaaraam tahay, ka kayrihiba lamida oo min baaqi nisfi alakhiir, niska akhiirka ah baaqigiisaba lamida oo min Shacbaana ka ahaaday niskaas akhiirka ahi, sawauna kaana fii leylihi qaymun, daruur ahaataya am lama ahaanina, farqi kale ma lahan. Waaya, marka yowmu shakiga Ramadaan ahaan looma soomi karo, waa xaaraan. Laakiin soom hodo nadar oo lagugu lahay ama qado lagugu lahaa waa ka soomi kartaa. Hadday caadadaad ahayd inaad maalin soomto maalin afurto, ama aad Khamiista afurto aada soomto, ama Itniinta aada soomto, soomkaas waa u soomi kartaa. Laakiin yowmu shaki in Ramadaan ahaan loo soomo ayaa la diidaya. Waaya, marka saxaabigan xadiidku waa mawquuf waay, laakinahu marfuucun xukman, xukm ahaan buu marfuucu yahay, id laa majaala lira'yi fiihi, wax ra'yi lagu keeni karo hadda waxaani ma ahan. Baabu maa ayuu baab yahay, baabu maa kii ayuu baab yahay, maagaasoo yuqaalu la odhanayo cinda ru'yati alhilaali, bisha la arkitaankeeda agteeda waxaa la odhanaya ayuu baab yahay. Bisha markaad u jeedo waxaad akhrinayso adkaar ah iyo ducooyin ah ayaa meeshan lagaga warramaya. Hilaalka marka sida badan waxaa loo isticmaalaa yaa hal habeen iyo wixii iyo laba habeen iyo ayaa la yidhaahdaa, waayaha, iyo ilaa lix laga gaarayo, lix waay. Sumiya alqamaru hilaalan lileylatayni min awali shahri wa fii leyli 26 wamaa bacdaha iyo wamaa bayna dalika yusama qamar baa lagu magacaabaa. Waay, saas buu leeyahay. Marka bisha marka la arko maxaa la odhanaya? Can Dalxata bni Cubaydillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa idaa ra'a alhilaala, bisha hadduu arko, bisha hadduu arko mid odhanaya inuu ahaa, isagoo weliba intuu qiblada u jeesto oo weliba haddana gacmaha kor u qaado, yaa Wuxuu odhan jiray, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma Ilaahayow, ahillahu, Ilaahu bishaan dhali, bilamni, amni, iyo waliimaani, iimaan Ilaahu noogu dhali wey. Bishaan Ilaahu nooga dhigay bil aan ammaan ku noqonno, bil aan iimaanka ku daa'imno, yaa Ilaahu nooga dhig, saasuu dhihi jiray wey. Allaahuma Ilaahayow, ahillahu, Ilaahu bishaan dhali, calaynaa, korkeena ku dhali, bilamni, aamin noqoshana ugu dhali, min almakhaawifa, baqidyaasha, addiiniyati, diinta loo nisbeeyey, iyo wadunyawiyati, midda diinta loo nisbeeyey, yaa laga aamin noqdo. Waliimaani Ilaahu nagu dhali, bidawaamihi wa habaatihi iyo wa dafci maa yaziiqu canhu, waxa ka leexinahaya aad naga reebto yaa noogu dhali wey. Wasalaamati, nabadgelye Ilaahu noogu dhali. Walislaami, islaam Ilaahu noogu dhali. Nabadgelyo Ilaahu noogu dhali, bil nabadgelyo Ilaahu nooga dhig. Walislaam, islaam Ilaahu noogu dhaliyo, waayo islaamka bil lagu daa'imo Ilaahu nooga dhig wey. Kabacdi bishuu nabigu la khidaabi jiray: Rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaagu, Allahu, Ilaahay weeye. Isku rabbi baan nahay. Qolooyinka caabuda bisha yaa ayaa waxaa loo caddaynayaa inaysan ahayn wax la caabudi karo. Aniga iyo adiga isku rabbi baan nahaw, adigu rabbi ma astaahishid mana tihid, ee waxaa tahay addoon baa tahay, isku rabbi baan nahaw. Hilaalu rushdin waayahow, haadihi midaani hilaalu rushdin, hanuunka iyo wa khayrin, khayrka bishiisii wey. Bil hanuun iyo bil khayr Ilaahu nooga dhigay bay ka dhigan tahaw. Waa khabarun bimacna ducaawa, khabar weyn laakiin ducaa laga wadaa. Rawaahu, xadiidka Atarmadiyu baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yihi Tarmadi: huwa kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun ee xasan ah. Baabu fadli saxuur, suxuurta fadligeeda ayuu baab yahay, iyo wa taakhiirihi ayuu baab yahay, suxuurka dib u dhigitaankiisa, maa muddadiina dib loo dhigayo, lam yukhsha duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisa aan laga baqayn wey. Suxuurku in la suxuurta inay fadli badan tahay waa looga warramaya. Waxaa kaloo looga warramayaa in dib loo dhigo, laakiin waa inaadan ka baqin fajarka in la gaaray, waa inaadan ka baqin. Ee fajarka haddii aad ka baqdo inuu dhashay in kale, horta inaad iska daysaa laguu sunnaynaya. Kowda horena in halkaa la gaarsiiyaba yaa sunno ma ahan. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tasaxaruu, suxuurta. Amarku waa amru nadbi wey. Suxuurtuna waxay ku xasilaysaa cunto yar iyo waaye cabitaan yar iyo xataa kababiya baa ku xasilaysaa suxuurta wey. Maxaa yeelay, fa ina fi saxuuri, hadda saxuurta, barakatan, baraka ayaa ku sugan wey. Saxuurta barakaa ku sugan wey. Barakadaas waxa weeye waa ajri iyo thawaab waaye. Waxaa kaloo laga wadaa haddana qofku markuu suxuurta u soo kaco, yaa ducuu la imaanahaya, masaajidkiibuu soo aadahayaa. Ko haddana waxaa barakadaas ka mid oo soomkiibaad awood ugu yeelanaysaa, soomkii ka cajisi maysid, khayraadkaasoo dhan baa ku sugan. Muttafaqun caleyh. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Zayd bnu Thaabit inuu yihi: tasaxarnaa maca rasuuli, rasuulka Ilahi maciisa ayaan suxuuranay sala allahu calayh wasalam. Taas waa inuu suxuurka horta fadli badan yahay, kanina waa ta'khiirkii wey. Nabiga Ilaahay maciisa ayaan suxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Uma qumnaa ila salaati, salaaddii baan u istaagnay, salaaddii baan u istaagnay. Zayd baa saas odhanaya. Qiila, markaasaa Zayd waxaa loo yidhi, oo Anasoo meesha aan joogin baa u yidhi baa layidhi: kam imisa ayaa kaana ahaaday baynahumaa, yaa waaya salaada iyo suxuurta dhexdooda intee ahaatay? Yaa waaya adinka, macnaha salaada u istaageedda iyo suxuurta intee u dhaxaysay? Qaala, markaa wuxuu yidhi Zayd: baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday 50 aaya, inta 50 ayadoo laga aqri karo. Baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday 50, macnaa qadru qiraa'ati 50, 50 akhrintooda, akhrintaas qadarkeeda, aayatan min aayatin oo aayadood wey. 50 aayadood oo muctadila intii laga akhriyo ayaa u dhaxaysay suxuurta iyo salaadda u istaagitaankeeda wey. Marka nebigu dib buu u dhigaya ujeedido. Muttafaqun calayhi wey. Xadiidka waxaa ku sugan ta'khiiru suxuur, Waa likownihi ablaqa fi lmaqsuud wey. Hadda maqsuudka saasaa ku xeel dheeraansho badan. Haddaad 6 sac waa uu soo gelaya, nisuleyl buu ku soo gelaya, laakiin nisuleyl haddaad iska suxuurato, yaa salaada subax markii la gaaro waa baahan tahay. Muttafaqun caleyh. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cumar inuu kaana lirasuuli, rasuulka Ilaahi waxa u ahaadeen sala allahu calayhi wasalam mu'adinaani, laba mu'adin baa rasuulka u ahaadeen, Bilaalun Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuumin, Ibnu Ummi Maktuum ayaa nabiga u ahaadeen. Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum, haweenta Umu Maktuum la yidhaha wiilkeeda, labadaas ayuu nabigu, labadaas mu'adin buu lahaa. Labada mu'adin marka fiiri, nina dad buu suxuurta u kicinayaa oo adinkii hore ayuu la imaanayaa iyo khayraadka kale, suxuurta iyo khayraadka kale. Midna salaada subax markii adinkiisa la maqlo, salaadii subaxa la gaara la odhanayaa. Fiiri, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin fii leylin, habeenkii buu ku adimayaa, xilli habeenuu adimayaa, xilli maalina adimi mayo. Ee fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka dhowaado adinka Ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka dhowaado. Macnaa xataa yuadinada waxaa laga wadaa, xataa yuadina Ibnu Ummi Maktuum waxaa laga wadaa xataa qaaraba aadaanu Ibni Ummi Maktuum, ilaa uu ka dhowaado adinka Ibnu Ummi Maktuum, adinkiisu ilaa uu ka dhowaado. Waxay la mid tahay waaye faidaa balagna ajalahunna oo kale, qaarabna ajalahunna waa tii aheedu. Fakuluu cuna, washrabuu caba cuntada, xataa yuadina ilaa adinka, xataa yuadina ilaa uu ka dhowaado adinka Ibnu Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum adinkiisu ilaa uu ka dhowaado. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: walam yakun ma ahaanin baynahumaa, labada adin baynkooda ma ahaanin, ilaa an yanzila haada, kan oo Bilaaluhu inuu dego oo wayarqaa uuna koro haadaa, kan oo ah Ibnu Ummi Maktuum weeye. Oo Cabdullahi bin Cumar markuu addimo habeenkii meel kora lagu addimayaa si codku u dheeraado, yaa meeshaasuu iska joogaya. Adinka wuxuu fiirinayaa salaada subax buu fiirinayaa, markuu uu dareemo ayuu soo degayaa. Markuu soo dego Ibnu Ummi Maktuum indhol buu ahay, mogsoon tahay, wuxuu leeyahay: asbaxta, subaxii waad gaartay wey. Markaasuu isna korayaa, markuu koro ayuu ka adimayaa. Waay saas laga wadaa. Walam yakun baynahumaa, labada adin dhexdooda ma ahaanin, ilaa an yanzila haada, kan oo Bilaaluhu inuu dego oo wayarqa haada, kan oo ah Ibnu Ummi Maktuumna ou koro, meesha lagu adimayo ou koro maahnan, wax kale baynkooda ma ahaanin. Marka labada adin baa isku dhowaayeen waxaa laga wadaa, saas baa laga wadaa. Bilaal baa habeenkii buu adimahayaa, meeshaa koruu iska fadhinahayaa, adimka ayuu muraaqabo ku samaynaya, waa fiirfiirinaya. Markuu is yidhahda og waa soo bilaaban rabaa ayuu soo degayaa. Markuu soo dego kana waa koraya, hore uu ka adimaya markaa. Waay, muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. وعن عمر بن العاص رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: faslu maa, faasilu maa, shay midka kale soocaya, maagaasoo bayna siyaamina, soomkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaab, ahlulkitaabka soomkooda ahaaday, midka kale soocaya, aklatu saxari, hiraaboodka cunitaankiisa weeye. Annaka iyo ahlukitaab oo Yahuudiya Nasaaree soomkeenna waxaa kala farqinaya waa suxuurta bis, oo Yahuudiya Nasaaro aya kuma suxuurtaan, yaa waayaw sunnadaas lama yimaadaan. Annaka marka si soomkeennu ouyan uga ekaan siyaamu ahlulkitaab inaan suxuuranno ayaa naloo sunnaynaya. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan atasriixu, caddayn, biana asaxuura min khasaa'isina inuu ka mid yahay, wa ana Allaha tacaala tafadala bihi, inuu ku tafadulay, wamayazahu min arukhasi, rukhastana oo uga soocay, calaa hadihi alumma maa lam yatafadal bihi calaa gayriha min alumam. Waay faslu maa, faslidan macnaha bimacna alfaasil waay, waxay la mid tahay Ilaahay qowlkiisa: inahu laqowlun faslun, macnaha faasilun waa tii aheed wey. Faslu maa, faasilu maa, shay midka kala bixinaya, Bayna siyaamina, soomkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaab, ahlukitaabka soomkooda dhexdooda ahaada, midka kala bixinaya aklatu saxar, hiraaboodka cunitaankiisa weeye. Macnaha tanaawulu tacaam fi saxar, cuntada in aakhiruleylka la cuno ayaa noo kala farqinaysa. Waaya, rawaahu Muslim, xadiidka wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.